Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii aada nooga barateen ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Toddobaad walbana waxaad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan dhowaanaba kasoo hadlaynay caafimaadka hooyada uurka leh, ama marka ay umusha tahay ama inta aanay uurka yeelanin. Waxaan kaloo kasoo hadlaynay dhibaatooyinka uurka la xiriira, taasoo aan weli ku guda jirno. Dhowaanahan waxaan kasoo hadalnay isbuucyadii lasoo dhaafay xaaladda amaba xanuunka loo yaqaano sonkorowga oo aan soo dhammaynay dawadiisa. Haddii aan in yar ayaan daawadiisii kalkii hore kasoo tegay, inkastoo caawa aan bilaabi doono mowduuc cusub. Dawadiisana haddii aan dib ugu noqdo cudurkii ahaa sonkorowga, waxaa loo baahan yahay waa jimicsi, waa iyada oo raashinka la cunaya uu yahay mid loogu talagalay dadka sonkorta qaba, iyo in dawooyinka la qaadanayo ay noqdaan kuwa loo baahan yahay. Jirka inta uu dawo u baahan yahay oo keliya ayaa ay tahay in la siiyaa. Haddaan laga badin, in laga badiyana ma wanaagsana, in laga yareeyana ma wanaagsana. Dadka sonkorta qaba, hooyooyinka gaar ahaan kuwa uurka leh, waxaan ku waaninayaa haddii ay qaataan dawooyinka sonkorta lagu dejiyo habeennimadii marka ay seexanayaan, waxaa loo baahan yahay waanada dhakhtarka in ay si wanaagsan u dhageystaan, taasoo ah haddii dhakhtarka uu ku yiraahdo cuntooyinka loo baahan yahay marka aad dawada qaadanayso oo aad seexanayso waa in ay ahaadaan noocan iyo noocan, markaas waxaa loo baahan yahay in sidii ay ahayd loo qaato. Oo markaasi haddii dawadii la qaato asaan raashinkii loo baahnaa lagu qaadanin, waxaa dhici karta qofka marka uu seexdo in ay hurdada kaga tagto oo sonkortii ku dhacdo isaga oo qofka uu hurdo. Maskaxda caadiyan uma adkeysan karto sonkor la-aan muddo gaaban, ilaa iyo 2 daqiiqadood amba daqiiqad meelahaas sonkor la-aan ma ahaan karto, oo maskaxdu waa ay shaqaysaa waana ay taagan tahay oo howlo badan ayay qabataa qofka xitaa inta uu hurdayo. Marka howlahaasi ay qabanayso waxa ay u baahan tahay glucose, glucose taasayto oo uu jirka kasoo shaqeeyey oo markaa dhiigga u dhex maro. Haddii taasina la waayo, ay sonkortii ka dhacdo, maskaxdiina halkaa ayaa shaqadeedii ay gabaysaa. Shaqada maskaxda haddii ay gabtana, jirka oo dhan ayaa istaagayo. Marka waxaa loo baahan yahay intaa laga waantoobo, intaa laga digtoonaado, oo aan marka dadka habeenkii qaata dawooyinka sonkorta lagu yareeyo ay ogaadaan in raashinka loo baahan yahay in lagu qaato sonkorta ay muhiim tahay oo layska ilaaliyo. Waxaa jirto dadka qaar waxa ay hurdada kasoo kacaan iyaga oo ay sokorta ka dhacsan tahay oo dhididayo oo neeftuurayo oo markaa aada iyo aada u liita. Markiiba qofka markuu sonkor qabo wuxuu u baahan yahay in uu waxyaabaha sonkorta leh sida shukulaato yar amba xabad muus ah amba sonkor yar uu agtiisa dhigto, si markaasi uu markiiba u gaari karo oo uu qaadan karo, si markaas sokortiisu si deg deg ah ay ugu soo kacdo oo quwad usoo gasho. Cawaaqibka xumada ka imaan karta sonkorta haddii aan la daweynin amba la xakameynin ayaa waxa ay tahay, sonkorta waxyaabaha ay keento saddex waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo cawaaqib xumo ama complicationska ka dhasha. Complicationska waxaa ugu weyn ambaba dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ugu weyn waxaa la yidhaahdo nephropathy, oo ah keliyaha oo ay asiibto oo ay shaqadooda howl farageliso, oo markaa keliyihii ay ku keento in ay shaqadoodii gabaan. Waxaa kaloo ku xigta retinopathy wax la yidhaahdo, oo ah aragga indhaha oo ay markaasi xididada amaba neerfayaasha dareemayaasha indhaha siiya aragga ay markaasi iyadana curyaamiso, oo haddana markaas qofkii uu gaaro in uu waxba arki waayo, iyo iyada oo keenta cudurada xididada dhiigga mara ayay keentaa.
Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo sonkorta oo aan la isku sii daynin. Waxyaabo kaloo badanna waa ay dhibaatadeeda waa ay leedahay. Marka haddii aan halkaas oga baxno darsigii ahaa sonkorta iyo dawooyinkeeda iyo dhibaatooyinka ay keento, intaas ayaan oga baxaynaa. Marka daawade, caawa barnaamijkeena waxa aanu bilaabeynaa duruus taxana ah oo kale oo ah infectionska amaba jirooyinka keena jeermiska ama ilimo qabatada cudurada ay keenaan oo ah waktiga uurka amaba kan umusha amaba uurka ka hor. Hooyada caruurta dhalaysa, haddii ay uur leedahay, haddii ay umul tahay iyo haddii ay uur leedahaybo, intaba waxay u baahan tahay in caafimaadkeeda uu taam yahay. Maxaa yeelay haddii hooyada reerka ka xanuunsan tahay, reerka oo dhan waa uu wada xanuunsanayaa. Haddii hooyada ay fiican tahay oo caafimaad qabto oo xoog leedahay, reerka oo dhan waa uu wada bulaalaya. Marka hooyada haddii ay xanuunsato oo xanuunadan aan ka sheekeynayno oo ah infectionska amaba cudurada ay keenaan ilimo qabatada jeermiska loo yaqaano, ayaa waxa ay dhibaato weyn u geysan kartaa hooyada wax dhalaysa, amaba uur ha lahaato ama yay lahaanin, umul ha ahaato ama yay ahaanin. Hooyada haddii infectionska ay galaan oo hooyadii ay xanuunsato, markaa dhibaato weyn ayaa reerkii soo food saareysa. Dhibaatada reerka soo food saareysa oo ma aha oo keliya in reerkaasi ay ku ekaanayso. Dhibaatada waxay gaaraysaa xaafadda oo dhan, waxay gaaraysaa odaga haddii uu shaqadii tegi waayo, maxaa yeele hooya xanuunsanaysa, caruurtii wax ilaalinaya ma laha. Haddana waxaa dhacaysa haddii odagii shaqadii tegi waayo in shaqadii laga saaro oo markaa dhibaato dhaqaale soo food saarto reerkii. Waxaa kaloo dhacaysa haddii jiiraanka amaba dariska ay u gurman lahaayeen aanay awoodi karin, markaasi ay noqoto haddii cudurada hooyada ay qabto ay yihiin kuwa ay keenaan ilmaqabatada infectionska, jeermiska cudurada keena ay yihiin, oo ay jiiraankan xitaa qaadsiin karto amaba odageeda qaadsiin karto amaba caruurta qaadsiin karto. Marka waxaa dhacaysa intuba in ay noqoto cudurkaasi inuu faafo. Jeermigu aad iyo aad ayuu u fidaa, aad iyo aad ayaa la isu qaadsiiyaa, aad iyo aad ayaana qofna qof kale usii gudbin karaa. Haddii xaafadda xaafad kale u gudbiso oo markaa xaafadaasoo dhan ay cudurkaasi wada qaadaan, marka waxay noqonaysaa in xaafadii haddana uu ka gudbo oo cudurkii markaa uu noqdo wax la yiraahdo endemic uu noqdo oo faafo oo magaaladii ku faafo. Marka haddii magaaladii ku faafo, waxaa dhibaato u imanaysaa daqligii dowladda, maxaa yeelay dowladda ayaa dhibaatada haddana ay gaaraysaa. Sida dhibaatada ay qof keliya uga bilaabatay oo qoyskii ay u gaartay, dariskii u gaartay, xaafadii u gaartay, ayay magaaladii oo dhan saameyn kartaa. Haddii ay markaasi dad badan oo magaaladaasi saameyso, waxay noqonaysaa in dowladdii ay geliso qarash badan, in dowladdii ay markaa xoog badan geliso oo ay qarash badan markaa halkaas ku baxo, oo dhibaatada aanay ku ekaanin oo keliya qoyskii xanuunka keenay. Markaa sidee infekshanadu ma aha hal cudur oo keliya. Infekshanada markaan ka hadlayno, waxa ay galaan kasoo qaad maqaarka ilaa iyo unugyada jirka oo dhan ayay infectionka u geli karaa. Waxa uu geli karaa maskaxda, waxa uu geli karaa indhaha, waxa uu geli karaa caloosha, xiidmaha, keliyaha, wadnaha, sambabada, minka ama riximka, ugxansidayaasha, meel kasta ayuu geli karaa. Lafaha ayuu geli karaa, jilbaha ayuu geli karaa, maqaarka ayuu geli karaa. Marka infectionsku ma aha wax ku ekaada oo keliya hal xubin amaba laba xubnood oo isu dhow oo keliya. Ilmaqabatada jeermiska ah ee cudurada keena waxa uu geli karaa meel kasta oo jirkeena ka mid ah. Marka meeshii uu asiibo ayuu qofka u ildarnaadaa. Haddii lacala kasoo qaad hooyadu uur leedahay uu galo infectionka, haba ugu yaraaday hargabka ah.
Oo muxuu ahayd xaafadda marka uu soo galo dabeesha ay qaado oo magaalada hargab baa ku jiro xun, waxaasaa la yidhaahdaa. Haddii hargabkaas hooyadu qaado oo ay maantoo dhan kici weyso oo xumadowdo, xumadda hooyada qabata waxa ay ku dhacaysaa oo biyaha ku hareereysan ilmaha way diirimaad ay ka dhigtaa oo way kululeysaa. Markii ilmaha biyaha ku hareereysan ay kululaadaan, ilmuhu uma adkeysan karaan, uurka ku jira uma adkeysan karaan. Haddii biyaha ku hareereysan ee loo yaqaano amniotic fluid ay kululaadaan, ilmihii uurka ku jira uma adkeysan karaan. Dabadeedna waxaa dhacaysa in ilmihii xanuunsadaan, uurka ku xanuunsadaan, kadibna ay soo dhacaan. Haddii aanay dhicis ahayn oo markaa da-weyn ilmuhu joogo oo uurkii uu weyn yahay, waxaa dhacaysa hooyadii in ay bilowdo fool wakhtigeedii aanay joogin, oo markaa ay dhasho ilmihii wakhti aanay diyaar u ahayn ay dhasho ayaa laga yaabaa. Marka si kasta oo hooyada uurka leh dhan kasta oo uu jeermi ka taabto oo uu ka asiibo, ay ka xanuunsato, ilmihii waa ay aafeynayaan oo dhibaatadaasi ilmaha uurka ku jira waa ay gaaraysaa. Infekshanada cudurrada keena waa ay badan yihiin. Haddii aan muxuu ahayd waxyaabo badan ayaanay noqon karaan. Waxaan ka soo qaadi karnaa infectionka gala riximka amaba riximka afkiisa. Mid mid haddaan usii kala qaadno, dhowr duruus ayay noqon doontaa. Haddii aan caawa isku soo koobno oo keliya riximka amaba riximka afkiisa infectionska amaba ilimaqabatada cudurada keenta haddii uu galo, ayaa waxaa dhacaysa in hooyadii ay la ildarnaato oo dhibaato weyn ay gaarto. Hooyada marka aanay uur lahayn ayaa waxaa ku dhacaysa kow, haddii ilimaqabatadaasi uu ka asiibo riximka iyo afkiisaba, waxaa dhacaysa hooyadii in dhabar xanuun joogto ah iyo mindhicirka caloosha hoose ay xanuunto oo ay shaqadeedii nolol maalmeedka ahayd ay qabsan weydo, xumadooto. Waa hooyadii aan uurka lahayn ee caruurteeda guriga uga shaqaysanaysay. Marka waxaa laga yaabaa in aanay fadhiga awoodi karin, subaxdii marka ay soo kacdo aanay soo kici karin oo caruurtii u kici karin oo wax u samaysan karin quraac. Waxaa dhici karta in ay dhabarka xanuuno, xudunta amaba caloosha hoose mindhicirada xanuunaan. Waxaa dhici karto in uu xanuuno, kaadida ay belbeliso, in muxuu ahayte ay keento xanuun badan oo xagga hoosta ah, minka afkiisa ah. Waxaa kaloo dhici karta in caado wareer oo aada u daran ay ku dhacdo hooyada. Caado wareerka waxaa keenaya isaguna waa darsi gaar ah oo caadada iyo sida ay u timaado iyo waxyaabaha ka qaldami karna darsi gaara weeyaan, waana u geli doonaa. Laakiin infectionska ku dhaca xubinta amaba xubinta loo yaqaano riximka amaba minka ayaa waxa uu keeni karaa in uu keeno caada wareer. Caada wareerka marka aan leenahay, waxay noqon kartaa caadada amaba dhiigga gabadha ka socdaa inuu noqdo mid aad u tiro badan oo iyada daciifiyo, oo marka ka dhammaado ka dhiga gabar aada iyo aada u daciiftay oo aan howl maalmeedkeedii qabsan karin. Waxaa kaloo jirto haddii caado wareerka waxaa kaloo ka mid noqon kara in caadadii ay weyso oo 4 bilood, 3 bilood caadadii aanay ku dhicin. Waxaa kaloo dhici karta in caadada ay bishiiba 3 jeer, 4 jeer ku dhacdo, meesha looga baahnaa in caadada gabadha ay ku dhacdo oo keliya bishiiba mar. Marka caado wareerkaas ayaa ku dhici kara, xanuuno xagga ah dhabarka, mindhicirado xanuuno, xumad ay xumadooto, qoyaan badan oo ay yeelato, cuncun badan oo ay yeelato, iyada oo dhan kaadida oo xanuunjisa marka ay kaadinayso. Marka intaasoo dhan ama ay belbeliso oo ay ceshan weyso oo ay musqusha marba u cararayso. Haddii ay taasi dhacdo, hooyadii waxa ay noqonaysaa qof aan suuqeedii kasoo adeegan karin, qof aan caruurteeda keergarayn karin amaba daryeeli karin. Maxaa yeelay in mar walba xanuun ayaa haya, dhabarka kama istaagi karto, ilmihii ma xanaanin karto, aqalkii ma nadiifsan karto. Marka meeshii waxay noqonaysaa in reerkii uu arintaasi u dhutiyo.
Caruurtii haddii iskoolkii loo kala diray oo waqtigii qadada ay soo harsanayeen, guriga kusoo noqdaan, haddii hooyo xanuunsantaho maanta suuqiina tegi weysay, cuntana karin weysay, de waa dhibaato weyn oo marka caruurtii ma faraxsanaanayaan, waana caruur iskuul ka timid oo waxay u baahan yihiin markiiba in ay wax cunaan. Taasi waa hooyo aan uur lahayn. Waxaan ka soo qaadaynaa hooyo uur yeelatay. Hooyada iyada oo haysata infectionka, iyadoo infection la galaadhacayso, haddii ay uur qaado, uurkaasi maxaa ku dhici kara? Uurka waxaa ku dhici kara inta aanu 3 biloodba gaarin, maxaa yeelay hooyadii waa ay walacaysaa. Marka ay walacdo, waxaa laga yaabaa in aanay cuntooyinka qaarkood oo maaragtay nafaqo gelin lahaa, sida qudaarta, sida biyaha, in aanay cabi karin, amaba biyaha siday doonto u cabi karin, khudaarta siday doonto u cuni karin. Maxaa yeelay way labalaboonaysaa, walaci ayay ku jirtaa. Marka cuntooyinkaasi ay jirkeeda geli waayey ayaa waxa uu daciifinayaa quwadeeda. Quwadeeda haddii ay hoos u dhacdo, jeermiga jirkeeda ku jira ee asiibsa mar hore asiibay iyo ilmihii abuurma oo u baahan nafaqo badan iyo oxygen badan inuu hooyada ka qaato, ayaa waxaa dhacaysa in hooyadii markaa ay daciifto oo ay hanan weyso in ay nafaqayso amaba neef ku filan, oxygen ku filan ilmaha uurkeeda ku abuurmay ay gaarsiin weydo. Marka ilmihii noloshiisii ayaa waxay noqonaysaa mid qalqiil gasha oo markaa uurkii ma sii socon karo. Hooyadii waxaa arkaysaa iyada oo dhiig uu ka yimid, ilmihii ayaa soo halaabayo, halkaa ayay hooyadii ku dhicinaysaa. Marka markay dhicinayso hooyada infectionka qabto, waxaa aada iyo aada dhibaato ayay la kulantaa xagga ah dhiigga ka baxayo. Dhiigga hooyada ka baxa marka ay infection leedahay aada iyo aad ayuu u tiro badan yahay. Hooyada xataa caadi u dhashay ee 9-ka bilood uurka uurkeeda gaarsiisay ee dhashay ee foolatay, marka ay ilmuhu soo baxaan oo ibidii soo baxdo, ayaa waxaa arkaysaa hooyadii dhiiggeediiyoon la joojin karin oo dhiigga aada u soconayo. Marka lagu tilmaamo in ay hooyadii qaaday dhiigbax. Dhiigbaxa dhalmada kadib isagana waa darsi weyn oo kale, dib ayaanu u eegi doonaa. Laakiin hooyada dad badan ayaa marka ay dhalaan dhiigbax dartii amaba u naafooba amaba la dhinta. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay in dhagaysta daawade in aad ogaatid hooyadan in aanay gaarin infection. Marka infectionada cawaaqibka ay leeyihiin aada iyo aad ayuu u xun yahay. Minka waxaan niri waxa uu ka samaysan yahay waa sida zaytuunka oo kale ayuu u samaysan yahay. Meel buuranna waa leeyahay, hoosta dambena waa uu kasoo dhuubtaa. Marka xalka hoose ee dhuuban waxaa loo yaqaanaa qoorta riximka. Qoorta riximka waa halka marka ilmuhu dhalanayo foosha ka bilaabato, oo halkaas ayaa foosha ay ka bilaabataa, kadibna furanta minka afkiisiioo furma ilaa ilmuhu marka uu soo baxo marka foosha dhammaato. Haddiise infection uu jiro, waxaa dhacaysa afka minka oo soo dhuubtay ayaa wuxuu noqonayaa mid aan xirmaynin. Maxaa yeelay infection ayaa haya. Haddaanu xirmin oo infection hayo, wuu gaboleynayaa, dhiig ayaa ka imanayo. Ilmihii ku abuurmay minka gudihiisana, haddii minka afkiisii uu furan yahay, aanu waxba shaqadii loo idmaday aanu qaban karin, marka ilmihii riximka ku dhex abuurmay ayaa waxay halis gelaysaa in ay halkaa cimrigooda uurka ku dhammaysan waayaan oo 9-ka bilood ku gaari waayaan, halkaasina ay kusoo dhacaan. Soo dhicidda ilmuhu soo dhacayaan waxaa dhici karta in 2 bilood uu kusoo dhaco, bil uu kusoo dhaco, 5 bilood uu kusoo dhaco, 7 bilood uu ku dhasho isagoo meyd ah. Wax kastaa dhici kara, waqti kasta ayay dhici kartaa in hooyadaasi dhiciso ilmahaas oo aan ilmo nool aana meesha loogu tegin amaba aanay ku dhalin ilmo nool. Marka sababta sida uu u asiibo Waxaa weeyaan kow, sidaan hadda idiin sheegay, amaba minka afkiisa ayaa uu infectionka gelayaa. Marka waxa uu u keenayaa waxa la yidhaahdo cervical insufficiency. Cervical insufficiency waxaa loo yaqaanaa marka uu riximka afkiisa oo loo yaqaano cervixka uu ka soo bixi waayo hooshii loo idmaday, howshaasi oo ah marka uur yimaado in uu daboolmo oo isku dhego oo uu xidhmo, halkaasina suurtoobi weyso markaa in jeermi amaba ilmo qabato ilmuhu u gudbaan amaba ilmihii ay kasoo baxaan oo halkaasi khasaaro timaado. Marka waxyaabaha kale uu sameeyaa waxa ay tahay waqtiga foosha ayaa uu wuxuu sameeyaa inuu gaabto, jilco, furmo, kadibna ilmihiisaa oga soo baxaan. Marka riximka afkiisa waa meesha muhiimad weyn bay leedahay, waa meesha ugu muhiimsan riximka. Marka haddii infectionskana aad ayay ugu nugushahay halkaasi, qeybtaasi riximka aad ayuu infectionska ay ugu nugushahay. Marka sidaas ayuuna u asiiba. Meesha kale uu jeermiga amaba ilimo qabatada cudurada keena oo riximka ka asiibi kara ayaa waxaa ah riximka waa meel waa qumbaha oo kale amaba babayga oo kale. Gudihiisa waxaa ku jira xuub loo yaqaano endometrium. Xuubkaasi gudaha ku dahaaran ayaa ah kan ilmaha marka ay abuurmaan nafaqeeyo oo koriya. Haddii marka infectionska amaba ilimo qabatada keento cudurada uu galo xuubkaasi gudaha raximka ah, waxaa dhacaysa in ilmihii markaasi ay ku dhigi waayaan amaba dhiig joogto ah hooyadii uu ka yimaado, oo mar walba hooyadii caado wareer uu ku dhaco, oo caadada mar walba bishiiba 3 jeer 4 jeer ay ku dhacayso. Markii hadda uu ka dhammaado 2 maalmood kadib haddana uu ku dhacayo caado kale u imanayso oo dhiig dareer halkaasi hooyadii ku dhacdo. Haddii dhiig dareerkaas joogtada ah hooyada uu ku dhacana, way daciifaysaa, HB geed ayaa hoos u dhacaya. Haddii HB ga hoos uu u dhacana, hooyadii ma kaban karto oo cudurka iskama celin karto. Maxaa yeelay jirka haddii uu cuduro iska celinayo ee uu la dagaalamayo ilimo qabatada cudurada keento, waxa uu u baahan yahay in quwadiisu ay tahay mid adag. Haddii quwadda jirka uuna adkayn amaba uuna ahayn mid iska difaaci kara ilimo qabatada weerarka joogtada ah ku haysa, marka waxaa dhacaysa in qofkii hooyada ahayd ee ama uur ha lahaata ama yay lahaan ama umul ha ahaate ay markaasi noqoto mid u jabta ama uu ka gacan sareeyo ilimo qabatadaasi cudurada keenta, halkaasina ay ku qaado cudurkii ay la ildarneyd maahane kuwo kale oo badan ay u yimaadaan. Marka riximka waxa uu ka qaadi karaa hoosta ayuu muxuu ahayd xuubka gudaha oo endometriumka loo yaqaano ayuu infectionkaasi asiibi karaa, oo markaasi endometritis ayaa loo yaqaanaa, oo caabuqa xuubka gudaha ee riximka ayaa muxuu ahayd halkaasi loo yaqaanaa. Kadibna ilmihii ma qabsan karaan, xitaa ilmihii haddii ay abuurmaan meeshii ayaa bugtay, oo marka ilmihii kuma abuurmi karo riximka. Haddii endometritis hooyada ay leedahay amaba ay leedahay laba cudur ayaan isku garab wadaaya, amaba ay ka xanuunsan tahay minka afkiisa, waa cervicitis haddii ay leedahay, amaba minka afkiisa ay ka bugto, amaba riximka gudihiisa ay ka bugto oo ah endometritis, waxaa dhacaysa hooyadii in ay qaado dhiig joogto ah oo dhiiggeedu aanu istaagaynin oo caadadii aanay ka tegaynin. Caaday leedahay hooyada, laakiin caada ma aha, waa dhiig dareere ah oo aan marnaba hooyadii ka tegaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in haddii dhiig caadada caado wareerka la arko, haddii dhiig joogto ah uu gabadhi ka soconayo iyadoo uurleh, ayaa laga yaabaa inuu dhiig ka yimaado oo ay ku tiraahdo gabadhii: "Shalayto subaxdii markaan soo kacay aniga oo dhiig leh ayaan soo kacay." Uur bay leedahay, inuu dhiig ka yimaadaa ma aha, laakiin haddii infectionska uu badan yahay wuu ka keenayaa dhiig. Marka waxaa kaloo jirto in xagga odageeda ay muxuu ahayd la xaajoonaysay in ay dhibaato noqoto oo aanay samayn karin.
Oo hawshaasi aan hooyadii gudan karin. Waxaa dhici karta ilmaha uurka ku jiro in ay soo dhacaan. Waxaa dhici karta hooyadii in dhiig dareer joogto ah ay qaado oo halkaasina ay, muxuu ahayd, daciif ku noqoto oo tayadeedii dhiigga tayadiisa amaba HB-geeda uu hoos u dhaco, kadibna cudur kasta u yimaado aanay jirkeedu iska difaaci karin. Waxaa dhici karta haddii HB-geedanu sidaa uu ku yaraado, waxaa dhici karta hooyadii in ay qaado wadna garaacis aada u daran oo ay ka howl qabsan karin. Waxaa dhici karta in ay wareereyso oo aanay socod dheer geli, socod geli karin. Waxaa dhici karto in haddii ay fadhido istaagto ay wareerto, haddii ay jifto soo istaagto ay wareereyso. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa u keeni kara infectionska ayaa keeni karaan. Daawada, waxaa kaloo jirto haddii infectionska ay bataan, waxay kaloo u gudbi karaan raximka, waa ay ka gudbi karaan tuubooyinka ayay u gudbi karaan. Tuubooyinka haddii ay u gudbaan, waxaa loo yaqaanaa tuubada waa tuubo dheer oo ugxanta ka soo qaado ugxansidayaasha, waxaanay keentaa ukuntii iyo shahwadiioo kulmay oo abuurmay, ilmihiioo abuurmay. Ilmaha koobayba waxay ku abuurmaan tuubada dhexdeeda ayay ku abuurmaan. Isla maalintaasba markaasay dib ugu soo noqdaan raximka oo halkaasi meel raximka ka mid ah ay qabsadaan oo ay ku dhegaan oo ku koraan. Haddiise infection uu jiro, waxaa dhici karta tuubada uu infectionka galo, tuubada dhexdeeda in ay noqoto meel haara leh. Haaradaasayto ayaa waxay keenaysaa in ay xiranto tuubada oo markaasi ugxansidaha markii uu ukun soo daayo in aanay ukuntii iman karin raximka gudihiisa, maxaa yeelay wuu xidhan yahay, tuubadii ayaa ka xiran. Caadiyanba haweenka waxaan leenahay laba tuubo. Labada tuubo haddii mid xidhanto, midda kale ayaa uu qofkii ku dhali karaa oo ugxantii usoo bari kartaa. Hase ahaatee, haddii labada dhinacba tuubooyinka ka baxa raximka ee ugxansidayaasha ka soo qaado ukumaha haddii ay labaduba xidhan yihiin tuubooyinkaasi, marka waxaa dhacaysa in ukuntii amaba ugxantii ilmuhu ka abuurmi lahaayeen ay meeshii ka baxdo oo ay ukun raximka iman weyso, halkaasina ay noqoto hooyadii in aanay caruur uur ku qaadi karin. Waxaa kaloo jirta haddii infectionska uu sii bato, waxa uu gaari karaa ugxansidayaasha. Ugxansidayaasha waa qanjiro labada dhinac, bidix iyo midig, nooga kala yaala. Sida kelyaha oo kale ay bidix iyo midig ugu yaalaan ayay gabdhaha amaba haweenka oo dhani ay ku yaalaan raximka labadiisa dhinac ayay ku yaalaan. Waa qanjiro. Qanjiradaasi ilaa iyo waxaa ku jira qanjir walba waxa uu sidaa. Qanjirkaasina waxaa loo yaqaanaa ugxansidaha, afka qalaadna waxaa lagu yiraahdaa ovaries. Hal qanjirkaasi ka mid ah, amba kan bidixda ah amba kan midigta ah, waxaa ku jira uu Ilaahay ku abuuray ilaa malaayiin ugxan. Macnaheeduna ma aha haddii malaayiin ugxan uu Ilaahay meesha ku sameeyey in aad malyan caruur aad dhali karto, ma aha macnaheeda. Macnaheeda waxa weeyaan ugxanta waa ay ku jirtaa, Ilaahay meesha waa uu ku abuuray, laakiin waxaa jirta process amaba howl ay marto ugxanta. Marka ugxantii waxaa jiro maskaxda oo amar soo bixiso, dheecaano lasoo daayo, kadibna dheecaanadaasi ayaa bisleeya ukunta, mudday qaadataa. Kadibna waxaa la keenaa, waa lasoo daayaa, waxaa laga soo qaadaa qanjirka ugxansidaha ayaa laga soo qaadaa, kadibna waxaa soo qaada tuubada, tuubadiina raximka ayay geysaa marka ay ilmuhu markaas saas ugu abuurmaan. Haddii haddaba taasi ay dhici weyso, waxaa sababo badan awgood, iyada oo waxaa dhici karta haddii infectionka uu asiibo qanjirkii ugxansidaha laftirkiisii, xaggee ukunta markaa ka iman kartaa? Cudurada infectionska ah amaba ilimaqabatada cudurada keenta ay keenaan oo ugxanta ugxansidaha ku ridi karaan waa badan yihiin. Haddaan laba mithaal ahaan usoo qaadano, waxaa dhici karta Soomaalida waxa ay u taqaano burabiyood.
Amaba buro kale, amaba waxaa dhici karto in ay noqdaan burabiyoodkaasayta uu weynaado. Haddaan la daweynin amba laga saarin amba dawooyin laga siinin hooyadiina, ay markaasi ugxantaas, ugxansidahaasi, qanjirkaas oo dhan ay markaasi qaadato, burabiyoodkaasi uu qaato, kadibna ugxantii oo dhan marka ay gadoonto oo ay noqoto wax bukasho meesha yaalla oo waxyaabaha dariska la oo dhan markaasi aafeeya. Waxaa kaloo dhici kara cudur kale oo la yidhaahdo polycystic ovaries syndrome, oo loo yaqaano tiixa tiixayaala loo yaqaana. Waxa uu yahay meelaha ukumaha marka ay kasoo baxaan oo diyaar noqdaan oo ay bislaadaan oo laga qaado oo riximka loo sii wado, ayaa waxaa soo baxaysa meel yar oo ukuntii ay ka baxday. Meeshii ukuntii ay ka baxday ayaa waxaa la rabaa in dheecaan kale uu ku yimaado oo luteinizing hormone la yiraahdo, kadibna uu meeshaasi wax ku sameeyo. Kadibna meeshii godkaasi ayaa waxa uu soo daynaya isagana dheecaan kale. Dheecaankaasi minka ayuu wuxuu ku sameeyaa, minka ayuu yimaadaa riximka. Riximka xuubka gudaha uga jira ee endometriumka loo yaqaano ayuu adkeeyaa oo dhiig badan u keenaa. Kadibna halkaasi ilmaha haddii ku abuurmaan ay markaasi ku bulaalaan oo ay ku weynaadaan. Marka howl iswada wada weeyaan, ilaa iyo maskaxda, ilaa iyo ugxansidayaasha, ilaa iyo ma aragtay ugxansidayaasha kasoo qaad tuubooyinka riximka, intaasoo dhan waxa ay isla wadaan howsha ilmo korinta iyo marka uu Ilaahay abuuro in la koriyo ilaa iyo la gaarsiiyo waqtigii shinka uurka, halkaasoo marka waqtigaasi la gaarana ilmuhu la filayo in haddii Ilaahay soo badbaadiyo uu badqab ku dhalan karo. Waxaa jirta hooyadii haddii ay iyada oo uur leh caabuq uu qabto amaba infection uu ku dhaco oo ilmihii ay haddana soo wado ilaa iyo ay keento waqtigii foosha ay timaado, waxaa lagu arkaa foosha oo aada u xanuun badan, foosha oo gabadhii aanay u adkeysan karin. Waxaa jirto ilmihii fooshii, ilmaha marka waqtiga foosha la joogo wadnahooda waa in la kontaroolo sida wadnuhu u garaacayo. Ilmaha wadnahooda sida uu u shaqeynayo ayaa muhiim ah in la ogyahay. Waxaa jirto heerar loo baahan yahay in aanay ka badanin kana yaraanin garaaca ilmaha wadnahiisa. Waxaa loo baahan yahay in aanu ilmahaaga wadnahaasi garaaciisa ka yaraanin 110, kana badanin 160. Haddii hooyada xumadaysan tahay oo jermi jirkeeda ku jiro oo infection ay qabto, ilmaha waxaa lagu arkayaa in wadnahooda uu garaacayo ilaa 170, 180, 200 daqiiqadii oo jeer ayuu wadnuhu garaacayaa. Marka taasi waxa ay ilmaha u keenaysaa in wadnuhu istaago ilmaha oo uurka ku jira. Ilmaha uurka ku jira haddii uu wadnaha istaagana, dabcan waa ay dhimanayaan ilmihii. Marka waxaasi ma aha ilmaha waxaa ku dhacay, waxaa keenay hooyada waxa ay qabtay, dhibaato hooyada qabtay ayaa ilmihii markaa asiibay, halkaasi ayaana ilmihii ku nafwaayey. Marka waxaa loo baahan yahay, daawade, in aad fahamtid bal hooyadan uurka leh ee waqtiga foosha xitaa haddii ay gaarto oo waqtigii foosha ay gaarto, waxay noqonaysaa mid foosha aada uga dhibaatooto. Xanuunka foosha mid ka badan ayaa qabanayo. Waxaa jirta iyadoo aanay foolba ahayn ayaa waxaad arkaysaa gabadh iyo fool la gaalaa dhacaysa ku imanaysa. Waxay leedahay fool baan ahay, laakiin fool ma aha, infection ayaa haya. Markaasaad waad fiirinaysaa, fool ma aha, way fiican tahay, ilmaha waa wadnahooda kor buu u kacsan yahay, maxaa yeelay hooyada ayaa xanuunsanaysa. Marka umulisada waxay garanaysaa amaba dhakhtarka waxa uu garanayaa in haddii hooyadii aanay fool ahayn, asii xanuun badan uu hayo, xumadeeduna sarreyso, ilmaha wadnahooda garaacoodana uu aada u sarreeyo, kaadida ayaa laga qaadaa. Kaadida ayaa waxaa lagu arkayaa Hooyadii in kaadideedu ay leedahay xag infections ay leedahay, dhiigag ayaa laga qaadayaa hooyadii. Waxaa la ogaanayaa in ay leedahay infectionno badan. Infectionadaasito waxa ay keeni karaan markaasi, waxa ay keeni karaan in hooyadii ay fool gasho. Fooshaasi ma aha mid run ah. Haddaba xanuun badan ayaa hooyadii qabanayo, xumad ayaa qabanaysa oo dhibaato badan ayay maraysaa, laakiin ilmo soo socda iyo ilmo dhalan rabo toona ma jirto. Marka waxaa dhacaysa in waxaa loo baahan yahay, dhakhtarku uu garanayaa, marka waxaa loo qoraa dawooyin caabuqa amaba infectionska lagala dagaalamayo. Markaa waxaa dhacdo hooyadii inay ladnaato, gurigeedii badqab ku aado, kadib markii ay iyadoo markaa infectionkii laga daaweeyey kadib ay fool caadi ah qabato, oo maalmo kadib ama bil kadib meelahaasi waqtigeedii caadiga ay dhali lahayd ay markaa fool u timaado oo saa ku umusho oo badqab ku dhasho. Waxaa dhici karto iyada oo hooyadii ay joogto waqtigii shinkeedii, fooshina ay waqtigeedii joogto, oo markaa ay fooshii gashay, ay noqoto hooyadii mid xanuunka foosha uu u weheliyo xanuunka infectionka. Xanuunka infectionka hadduu u weheliyo, ilmihii waxa ay ku dhalanayaan iyaga oo tabcaan ah oo infectionka hooyada qaaday qaba, oo markaa aan neefsan karin, naqasku ku dhegan yahay, ilmihii oxygeentooda ay hooseyso, oo markaa ilmihii u baahan la tacaal aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo jirto ilmahaasi in ay noqdaan kuwo aada u dhibaatoodo oo tabcaana, oo haddee markay ugu daran tahayna ay ku timaado dhimasho. Ilmaha waxay dhashaan iyaga oo naqaska ku dhegan yahay. Waxaa dhici karta caabuqa amaba infectionka hooyada ay qabto inuu maskaxda ka galo, ilmahaasina uu isaga oo maskaxda ka xanuunsanayo uu dhasho. Marka ilmaha haddii uu dhasho, waqtiga uu dhasho wuxuu u baahan yahay in uu la dagaalamo sidii uu u maintain gareyn lahaa amaba u xajin lahaa in uu heerkulkiisa difaacdo, in cuntooyin uu cuno, saxaroodo, kaadiyo, la barto noloshan cusub ee uu yimid. In uu barto maalmo ayuu u baahan yahay. Maalmahaasi waxaa la yidhaahdaa extra uterine life, adaptation of extra uterine life. Taasi waxa ay ka dhigan tahay u barashada qofka uu u baranayo, maadaama uu ka soo baxay uurka hooyadii, waxa uu ku hareereysnaa biyihii hooyadii, waxa uu ku jiro hooyadii ayaa u neefsanaysay, hooyadii ayaa raashinkao dhan siinaysay. Marka ilmahaasi waxba mauna sameyneyn. Laakiin marka uu soo baxo, waxa uu u baahan yahay in uu ogaado, in uu barto cimilada, in uu barto sida loo neefsado, in uu barto sida loo dheefshiido, in uu barto sida loo qashin saaro, jirkiisa looga saaro, sida saxarada iyo kaadida. Marka intaasoo dhan barasho xoog leh ayay u baahan tahay, oo ilmihii yaraa aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay tabar iyo kaalmo hooyada xaggeeda ah oo wuu qabatiimo noloshan cusub ee uu la yimid, uu yimid adduunka. Hadda waxaa muxuu ahayd la yidhaahdaa suuradda Faatixa, alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Caalamiintaasayto waxaa aan tafaasiir qaar ka dhageystay in uu ka mid yahay uurka, nolosha uurka waa caalam uu qofku ku nool yahay. Marka uu dibadda yimaado caalam kalu yimid, marka uu dhinto qabriga inta uu barsaqa jiifo waa caalam kale, qiyaamaha waa caalam kale. Marka caalamiinta rabbigooda ayaa Ilaahay loo nisbeeyanaya. Marka caalamka uurka waa caalam ka duwan markuu ilmaha dibadda kusoo dhaco. Marka caalamkii uu ku jiray ee Ilaahay ku abuuray marka uu kasoo baxo, waxa uu u baahan yahay in uu qabatiimo, uu barto sidii uu ugu noolaan lahaa caalamkan cusub ee uu yimid. Marka u barashadaasi ilmaha uu u baranayo, waxa uu u baahan yahay horta in uu dhasho isaga oo bedqaba. Haddii laakiin uu dhasho isaga oo infection hooyadii ay la ildarnayd Qaba haddii uu yimaado ifka, waxa uu noqonayaa mid aan naqaska siduu u qaadan, naqaska ku dhegan yahay oo aan neef siduu rooba u qaadan karin. Waxa uu noqonayaa mid aan maintain garayn karin amaba xajin karin cimilada iyo heerkulka jirkiisa uu u baahan yahay iyo cimilada uu kusoo dhexdhacay. Waxa uu u baahan yahay in uu neefsado oxygen caadi ah, laakiin sanbabadiisii haddii ay xanuunsan yihiin oo infectionka hooyada qabtay uu qabo, markaa waxa ay noqonaysaa in haba yaraatee ilmihii aanu xajin karin inuu neefsado oo neeftana dabaddana usoo neefsado, oxygenna aanu qaadan karin. Waxaa kaloo jirto kelyihiisa inaan shaqayn karin ilmihii. Kelyihiisa waxay u baahan yihiin in ilmuhu ay shaqeeyaan oo u kaadiyo. Haddaanu kaadin karin, macnaheedu waxa weeyaan qashin saar ma jiro. Maxaa yeelay keliyaha waxa ay nadiifiyaan dhiiggeena. Dhiiggeena qashin badan ayaa ku jira, qashinkaasoo ah cuntooyinka nafaqada leh waxa uu u geeyaa dhiigga jirka oo dhan. Jirka nafaqadii waa uu soo isticmaalaa. Marka uu nafaqadii isticmaalo, qashinkii uu markuu nafaqadii uu isticmaala, qashinkii ka dhashay ayaa haddana dhiigga lagu soo celiyaa. Dhiigga marka wuxuu u baahan yahay wasiqdaasi uu wado meel uu ka bixiyo u baahan yahay. Marka keliyaha waa meelaha ugu waaweyn oo qashinka lagu bixiyo jirka ka mid ah. Marka haddii keliyihii xanuunsan yihiin oo uu infectionka galo, qashinka xagee ka baxaya? Marka waxaa weeyaan dhibaatooyin badan ayaa ilmihii markaa u iman kara. Hooyadii qashin badan ayaa muxuu ahay ku jira, ilmahana sidaas si la eg. Haddii keliyihiisu aanu shaqaynaynin oo aanu shaqaynaynin sanbabkiisa oo wadnihiisii uu si qalada u garaacmayo, marka waxaa dhacaysa noloshan uu kusoo dhexdhacay ee cusub ee yimid caalamkan aanu garanaynin ayaa waxa ay ku noqonaysaa mid aada iyo aada dhibaato weyn uu kala kulmo. Haddii haddana saas iyadoo ay jirto aanu helin umuliso ama dhaqaatiir yaqaana sida loo resuscitate gareeyo ilmaha yar ee loo naqas bixiyo, ee oxygeenta muxuu u baahan yahay, ilaa iyo inteebuu u baahan yahay ilmaha hadda dhashay, tira oxygen ayaa la yaabaa. Oxygen kastoo la haysto haddii lagu daaro oxygeenta ilmaha, waxaa loo baahan yahay in la cabiro inta jirkiisa ku jirto iyo inta uu u baahan yahay. Waa in dhakhtarka waxa uu u leeyahay aqoon, inta uu u baahan yahay ayuu siinayaa. Haddii laga badiyo ilmaha, oxygeenta sun ayay u keenaysaa oo ku sumoobaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa aqoontaasoo dhan waxaa haya dhakhtarka. Marka hooyooyinka waxay u baahan yihiin, haddii ay infection leeyihiin oo uurna leeyihiin, waxay u baahan yihiin in ay tagaan, iska xaadiriyaan goobta caafimaad ee lagu sameeyo xanaanada dhalmada ka hor. Maxaa yeelay ilmihii oon dhalanin ayaa lagu xanaaneynayaa. Markaas waxaa la ogaanaya in aad infection leedahay. Haddii infectionna ay jiraan adigoo uur leh, kadibna waxaa lagaala tacaalayaa in infectionkaasi lagaa daweeyo. Marka infectionka lagaa daweeyo, ilmahaagiiyo badqaba ayaa kuu dhalanayo oo aan dhibaato gaaraynin. Haddiise ay noqoto aan iska ildarnaado, aan iska seexdo, markii foosha timaado amba ilmihii soo dhaca waqtigoodii la gaarin, ilmihii uurka ku dhinta, ama marka ay yimaadaan banaanka oo ay ifka yimaadaan oo ay noqdaan kuwa aan xajin karin noloshan ay kusoo dhexdhaceen. Marka dhibaatooyinka infectionka waa uu fara badan yahay. Ma aha oo keliya hooyada inuu asiibayo, ilmaha uurka ku jiro ayuu asiibayaa. Waxa uu asiibayaa ilmaha ay dhashoo kale. Waxa infectionka waa la isku gudbin karaa, qaar in badan ayaa la isku daartaa. Hooyadii aabaha infectionna ay isku daaran karaanaa jira. Hooyada caruurteeda infection ay u gudbin kartaa jira, kuwa uurkeeda ku jiro kuwa ay u gudbin kartaa jira. Marka infectionada waa ay badan yihiin, cudurada ay kala keenaanna waa ay kala badan yihiin. Caawa infection guud ahaan aniga oo ka hadlay oo keliya ayaa haddana waxaan sii taabtaabtay minka afkiisa infectionka gala iyo riximka xuubka gudihiisa ku dahaaran ee endometriumka loo yaqaano. Marka calaamadaha hooyada marka ay infection qaado waxaa lagu gartaa waxaa weeyaan hooyada oo xumad leh, hooyada oo xanuun joogta u hayo, Hooyadii oo aan, muxuu ahay, tabardarro weyn ay lasoo ziyaado, hurdada oo ay ka tagto, wadnaheeda oo xoog u garaacmayo, iyadoo daalaysa oo aan waxba cuni karin, haddana appetite-ka oo ka tago, rabitaanka cuntada oo ka taga, ay markaasi waxba cuni weyso oo hoos ay usii daciifto. Jeermiga ilmaqabatada keenta cudurkana haddii qofka uu usii daciifo waa inta uu rabay, maxaa yeelay meelo badan ayuu haddana kasii asiibayaa. Marka hooyada infectionka aada iyo aad ayuu u daran yahay. Guud ahaan ayaan caawa ka sheekeeyey infectionada hooyada gala, infectionada hooyada gala. Marka darsigeena caawo intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aan dib hawada ugu kulmayna, waxaan kasoo sheekeyn doonaa duruus badan oo aan cudurada mid mid u qaadi doono oo infectionska ku saabsan. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan dhageystayaasha, daawadayaasha ku xiran barnaamijkan caafimaadka ee aan aadka u jeclahay. Iyo waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijka ila wada. Iyo waxaan kaloo mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa. Inta aan dib hawada uga kulmayno, waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah oo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulanta, ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.